Waa qaybtii labaad ee barnaamijkii Xusuus Reeb oo uu kii hore marti noogu ahaa Muuse Biixi Cabdi. Kanna waxaanu ka duubaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka. Qaybtii hore waxa ay noo maraysay 1900 iyo markuu soo dhammaystay 85-kii qiyaastii, ama horta markuu Maraykanka tegey, bal hadda wuxuu bartay waa kan hala soo celiye layidhi, haddana way noqon weyday oo safiirkiiba wax isu noqdeenoo dabeedna waxay noqotay inuu halkaa ka dhamaysto. Bal markaa intaa intii ka dambeysay iyo ilaa intuu SNM-ta kusoo biirayey iyo jabkii iyo baabi'ii dambe uu soo qudhiisu qaybta ku lahaa ayaynu qaybta labaad ka bilowmi doonaa. Muuse, haye, maxaa markaa?
Meeshii markaan tegey dee safiirkiina uu sodogii noqday, waan iska qaboobay. Wixii Xamar laga hadlayay dee in wanaagsan baa noqdo. Waxaa la sheegayaa waxba kama jiraan.
ma Markaan dhamaysto waan noqonaya.
Waa noqonayaa ballan dee waa noqonaya ku xaajiyey. Deetana waxaan ku cod yar bay taagane, meeshu waa iska dhaxan, way hawl badanta, xaaskayga maqana, xaaskina halaga keeno. Xaaskii inantiisu soo koriyay inuu soo qaado uu keenay. Deetana barwaaqaan iska ahayn.
Waat.
Anoo foodlii wada iskuulkaas oo dhadhaweeyey ayaa waxaa dhacay dagaalkii buuraha, maya, lixdaa la dilay. Deetana idaacad walba way ka qaylisay. Deetana telefoon baa Addis Ababa laga soo diray. Waxaa ila soo hadlay, Alla naxariistay, ninka la yidhahda Aadan Shiine, Cabdilqaadir Koosaar iyo Aadan Saleebaan. Saddexda baa lagu naxariisto.
Allah yarxamo.
Deetana waxay ugu yidhaahdeen, haddaad fadhidana kacoo soo dhaqaaq, haddaad taagtana soo dhaqaaq. Habeen labaadkiina rag badan baa ila soo hadlay, inaa askar kamid yahood, Dayib gurigaho, ina gaanlaho, shabilaho, Carabtana lagala soo hadlay. Waxaa la yidhi, xaaji, waktigaagii baa jooga.
Waqtigaagii baa la
Waayo dadka waxaa la odhan jiray hebel ba waktiga ha baxo. Marka hore si Aadan Shiiniya waxaa la yidhi baxayo ninka la yidhahdo Dhagax, dhulkay mareen, quracay ka baxeen. Waxaa ku xigay Maxamed Kaahin, qorshuhu ku jiray. Waxaa ku jiray Dayib Guray, Shakiib, ninkii la odhan jiray Muuse Nadiif. Saasaa la isku xigay.
Kolba qolaa.
Ha, deetana dee sidii baan ku tashaday, ila waa amar. Waxaa laga soo amray.
Soo hadlay baa culus.
Taliskaygii guud eedda laga soo amray. Waxaan ku uri waxa ilaa bil ba ayaaba lagu xidhaya kooraska imtixaankaa dhameeyo oo dee farsamada hay hagaagto si dee safaaradana aan uga hawshii ah.
uga hesho dee
Dee sidii baan loo nin tegayaan dee ka ahaa safaaraddii si wacan buu
ayaa lagu soo ambabixiyey.
Gacaltooya iyo xitmaal jidda. Markaan 3 habeen hurday guri ayaa waxaa ku raadinaya mukhaabaraadkii Sacuudiga. 3 habeen baa guriga laga saaray. Shantii iyo barkii diyaarad ka duuleysaan Abdo u raacay. Waxaan ku rabnaa laba fiisaa sitay. Abudabi baan ka degay.
Oo mukhaabaraadku maxay ku doonayeen baa la yidhi?
Safaaradda ay raadsay tii Afweyn.
Ha, tiri wuu naga soo baxsanayaa, hala qabto.
Dee soo shaydaan soo mukhaabaraadkooda balaa ahay mogtay, kabash kabash. Waxaan ku rabnaa marka hore laba fiisa soo qaatay. Dabeetana waxaan ka degay Abudabi.
Abudabi.
Meel yaroo Yaafuur la odhan jiray oo dadka danyarta galaan Ayaan meel yar oo sandaqad yar oo meel yar huruusha.
Waan arkay. Ha.
Marka waxaan diiday, waxaan doonaya inaan helo inaan tago Etoobiya. Itoobiyana markaa way nagu cusubtay oo marinkeeda iyo wixiiba adag dibadda laga tago. Xaaskana waxaan doonaya kaga tago meelahan Carabaha. Markaan joogay malaha dhowr iyo 20 cisho meelaha ay waxba i hagaagi laayihiin, fiisadana iska hor dhowdahay, ayaa cishay dambe haddana qayladhaan timid oo la yihi safaaraddii baa kugu daba taagan.
Tii Abudabi baa iyana ku daba taagay.
Oo suuq ma bixi kartid oo hudheel ma tegi kartid oo meel walba ciidan bay ku dhigeen mukhaabaraadka Carabta.
Waay.
Dhuumashaan ka fuulay airportka Jabuuti baan ka tegey.
Waay, Fariid.
Jabuuti markaan marayay baasaboorkii Soomaaliga ahaa waxaan ku riday dustbinka. Waayo aabbahay baa reer Jabuuti ahaa, anna kaar baan ku lahaa aqoonsi. Marka waxaan ku tala galoon in haddii la isqabsaan dhaa maba ihi anu.
Aad tiraaha un anigu reer Jabuutana. Jin baa wadaada.
Habeenkii markaan seexday ayaa aroortii laga duubay.
Waay, Jabuuti.
Haa.
Waa lagu qabtay.
Waa la qabtay.
Waay.
Fiishtaa la egeeyey. Waana hore waana leeyahay oo caynkaasoo aabahan waa kan sharcigaygana waa kaasoo raadkayga waa la helay.
Reer Jabuutaan baa tiri.
Way soo baxday, way caddaatay inaan reer Jabuuti ahay, Aabbahay Jabuuti ahaa, anna aan kaar ku ahaa. Waayo toddobaadkii markii aan galaya askarta, diyaarad baan ka raacay Jabuuti.
Fariid.
Dee laakiin dukuntikii kale dhan baa wada lumay.
Fariid. Oo aabahaa markii hore militarigu ahaa?
Ma reer Jabuuti civil buu ahaa. Ku ahaa airport ka shaqayn jiray. Dabeeto inta la qabtay ayaa chief iyo joog iyo fadhiba laga sawiro. Niman gendarme baan selon nafta ka
Si lagu yidhaahda la garan waayo marka.
Maya, yaa lasoo hakinayaa. Kofi Cabdi Maji Axmed baa joogo, wuxuu leeyahay diyaaradda aroorta lay saare. Dabeetana odayaal badan markaa Guhaad baa wasiiro libaaxa. Ciise Gabood dhawa, odayaal badan baa isu tegey. 11kii maalin bay isku daruureen Xasan Guuleed. Waa raggii ay soo wada halgamanaya, wada xidhnaayeen, soo dagaalamaya, wax wada cuni jireen. War waa sidee?
Kasee carruurteedii.
Barti baa laga soo saaray horta. Kolkaasaa la yidhi, ma ina hebel baa ina Xuseen Biix waa naanays, ina Xuseen baa la yidhaha. Aabahay uu garanaya Xasan Guuleed iyo odaashan iyo dee dad isku qaranaya. Isna waxaa la yidhi alalaha dee isagu waa reer Jabuuti, maxaa waxa dee waxaa la yidhi oo soo xaggaa berigii hore lama wada tegi jiray isticmaal ka hor, waa faraaq laga qaada la yidhi, hala siiya sharcigiisa.
Xuseen Cabdi baa Sharci Jabuuti lagu siiyey marka?
Maya, waa soo socotaa in dhegeyso. Waan iska degay, waa la yeedhay, dowladdu waa yeedhay. Waxaa lagu yidhi soo maad markaa dee ma ihi qoladii safaradda ahayd hay ku dul wareegto nin tiirar adag qabsada baan lama qaadi karo. Dee qoladii reer Jabuuti waxay ku yidhahdeen shaydaanka iska naar, haddaad doonayso, haddaad reer Jabuuti tahay cidi kuma diido, sharciga waad leedahay, in reer Jabuuti aad tahay, wax dalkaaga iimaanso, halkan iska joog, khaliika rabsha. Waxaa Dowladda aanu jaarka naga soo nololnahay annaga raggaa la dagaalamaya, don't contact them, xidhiidh Ma labsan kartid haddaad dabad ku joogso caynkaas.
Dhibaato kale hana gelin. Hala samayn.
Haddii kale dee dar waxaad ku hadiraysaa dalkaasoo herdaba ku fuulaya. Ma caddahay? Haa, way caddahay. Maxaad kala doonaysaa? Waxaan doonayaa inaan hawl baa iga taala Abu Dhabi, baasaboorkana laysiiyo, fiisana layla raadiyo. Labadii waa laysiiyey.
Fariid.
Waan iska dhoofay.
Abu Dhabi baad dib ugu noqotay?
Markiiba. Safaaradda ha igu dhuufto. Safaaradda.
Adoo nin reer Jabuutiya.
Ha, deetana halkaa markaan tageen saa isu hubsaday ayun baan dee Ethiopian Airline ticket ka goostay.
Waay, haade oo Abu Dhabi timaada.
Baasaboorkana waxa lagu galaa bilaa fiisa.
Loo Jabuuteen.
Ha, arrinta baan ka degay, idaacadda yare waxay wanaagsan oran jiray halkan. Waxaa la iga yeelan yaan ka hersiiyey. Aroortii baa sharci soo saaray, 24 ku jiraa laga kasal garay dhalashada Jabuutiba.
Dhalashadii.
Jabuuti baa laga baabiyey. Aniga, Gabax, Xasan Yunis ba aduu socon dee. Baalkii Yuusufkii, maxaa loo jeeda, Yuusufkii kan imikana jooga, war intii meesha wixii dee joogay ku
Dhalasho Jabuuti baad lahaydeen ayaa la yidhi.
Ha.
Waa kuwa.
Ilan Jabuuti kama dabaalan karto safaaradda dacwadeedii. Oo waxa la odhanaya wax reer Jabuuti dee medinka baa baasha nagu jabadda medinka nagu abuuraya, Xasan Guuleed kama dabaalan karee.
Marka mushkiladaadii waxay gelisay not only tii Soomaalida ee Jabuuti bay xataa.
Oo taasina saasay noqotay. Oo maana dan kale imika sharciya soo laga jabaadiyay kayta galay. Qorigaa baan qaatay, nin baan Meel baan ku socdaa, Hargeysa ku socdaa, maxaa sidaan dee ku tegey Jabuuti.
Adiga maryaha soo qaada. Saasaa dibadna ku tagtay.
Halkii baan ku tegey, raggayga waan u tegey.
Marka waxay ahayd
Deetana waxaa lagu waa soo nasatee, furantka hore qabo.
Furadku ardo.
Toos baaban u tegey, toona ba magaala ma joogay ilaa edhirkaan kasoo galay dee meesha magaalada ma arag.
Furadku mad fadhidi.
Maba soo gelin, maba soo.
May 1985kii baad markaa gashay Ethiopia.
Waxaan taasaan maya Ra'yi waan kugu noqonaya.
Ra'yigaad ka haysatay Ethiopia.
Adduunyada waxaan u nibcaa oon ugu baqa badnaa xabashi iyo libaax. Ninkan caayi cadowga war wuxuu suu xu dilay waaba xabashi, kama naxay ninkaan odhan jiray. Aniga xabashina argay baa naga dhexey cadaawadda haysay. 77kiina ninka ugu waxa ugu weyn la dhacay baa waa sogahay. Haddana dee waa tan la tegey. Diyaaradda markii laga degey ayaa gabadh horta diyaaradda waxba kamaan cunin, horta ku sheegaya baqa daraaddeed iyo environmentka igu adkaaday. Kimistaasaa igu horeysay maalintaas baashan canjeerada yidhahdo oo markii dambe aada u bartay. Waan diiday anoon biyana cabin oo talo maxay noqon ku taagan.
Ayaa dawladda ka degtay.
Ayaan diyaaradda ka tegey. Moment aan baqda nolosheeda taasaa igu adkayd. Cabsidii ugu weyn markaas igu dhacday. Markaan ka degay dadkii kuyugu saa usoo galay passengerkii ayay gabadh dhar ramaadi dambas dambase xidhan oo gaagaaban Halkaa ugu joogto ayaa safkii xafiiskaad si istaagtay, se magacayga yeedhisay. Kaasaan madaxa la tahay soo baydh, kaasaan kugu dhamaatay.
Khalaas baa tilmaantay.
Saasay kordoreer ee wala laxatay. Waan daba galay. Nin safaari xidhan oo xafiis soo fadhiya ayaa la ii geeyey. Ana halkaan fadhiistay, koob yaroo bunahoo ka geeryaraa la ii dhiibay oo miyuu iga degaya. Deetana afgariis buu kula hadlay. Wuxuu gu yiri, "Kusoo dhowow Etoobiya." Soo ma tihid ninka? Haa. Fayl buu soo saaray.
Waana ku sugaynaa.
Maalintii u dambeysay eed garaacdeen baashan Kaalamardha, dadkii ku dhintay iyo wuxuu ku burburay oo da intii ciidanka ahayd mooye intii kale iyo wuxuu akhriyay, wuxuu sheegayay ayuu yidhi, waxaasoo khasaaraa dhacay, laakiin nasiib daro cadaawad bilaa macna ahayd. Taana waad garaacday, intaana waad garaacday. Waxay ahayd cuduraan iyo mise isfaham la-aad baynu waxa u samaynay. Etoobiya halkan waxaa taala inaan wixii hore ilowno, inaan walaaltinimo iyo nabad bilowno. Halkana maanta ammaan baad ku joogtaa. Waxaas waa beej xidhmay, nabad baynu ku joogaynaa. Deetana Waxaan waa gunaanade.
Faylkii buu iska dhigay. Waa lagu cadaab, waa lagu hadda.
Haddii ay ka dhab tahay, maxaa Siilaanyo iyo raggii madaxda ahaa ee dee xisbiga iyo Koosaar Dee maxay ula joogi waaye?
ku arki waayen?
Ilan waxaa lagu soo ritay halka yare.
Waa kan bamamkaa tuurtay iyo meesha garaacdayna.
Intuu adigu aqriyo waxaasaad samaysay. Haddii ay ka dhab tahay wanaagga ninkan uu kuu sheegayo security, muxuu raggii kale Marka wuxuu yihi madaxdii Axmed Siilaanyo, Koosaar ayaa kuu soo ku halkan jooga, aan ku geyn doona.
ee madaxda?
De markaa waa la dhawaa.
Waxaad tiri
Tana kafee ma cabin oo meel cabi karaya kan ma cabaan kura kafee waxbaan yarayna mogti. Markuu intii yidhi soo dhaweeyey, inantina u yeedhay, diro walbaa loo yeedhay, gaari bay saareen, magaalada soo dhex mariyey. Gaarigiisi sidii mu soo raxinanaya, waxuu soo daray af ragga ugu horreeya halkaan kuu sheegaya ee naftiga soo booday. Nin aan isku kalaasaa jiro, Maxamed Cabdi la odhan jiray, macallin baa u dhintay, Burco ku dhintay. Yuusuf Kare, labadaas kalaas baynu ahay.
Si wanaagsan baan u garanay.
Waxa xagga dambe fadhiyo le markaa ay ii gudbinayaan iyo laba nin oo kale aanan garanin, jabhadii ahaa, saddex ma joxayaan. Waxaa la ii geeyey Siilaanyo, Koosaar, Shiine, allahuma salli calaa Maxamed, iyo 10 malaha lixdoo kale gaba. War waxaan ku rag badan oo meesha fadhiya de horta markaas nolosha kusoo noqotay.
Markaasay nolosha kusoo noqto. Wixii lagu tusayay.
Deetana taas waa ta igu riday magaalada iskaga cararo. Horta magaalada hore u dhaaf, mari qoriga qaato ka tag, sidan kaa gudbay.
Sidii baad kaga gudubtay.
Nolol cusub oo inaan imika sheekeyn karayn oo if iyo aakhira ah, oo ninkayga Maraykanka ka yimid kaba la'aan iyo gogol la'aan iyo cunto la'aan dib u bilaaba iyo biyo la'aan.
ayaad ayaad Iyada qudheeda hore u taqaanay markii inta aad ardayga noqon baad sii taqaanay oo nasiib intaasna dhinac kale kugu noqonaysaa.
Adigu Geeljiraan ahaa markaasoo dee geelayaan haystay.
Taasi waa run.
Laakiin xero jawaab maan gelin.
1985kii laga bilaabo noloshaadu way isbedeshay sidaad sheegayso. Qoladii Soomaalidu inteeda badaniba ay necbayd, adiguna aada necbayd, yaad u tagtay. Ciidankii aad u dhaaratay ee dowladdaadiina waad ka tagtay oo tii cadowga lahayd baad la soo safartay, waxaa kalead ka soo jeesatay. Maxaad siday kula ahayd markaa? Waad ii sheegtay dareenkaaga gaarka ahi, kalsoonidaad isku qabtay inaad ama cadaawadda intaa leeg ee qolada kugu gashay, maxaa kugu dhaliyey ee kugu kalifay?
Horta jawaabtu way gaabantay, erey aad tiri bay ku jirtaa. Ciidanka aad u dhaaratay, dhaartiyaa ka baxay, maanigaa ka baxay mise dowladda aan u dhaartaa ka baxday? Dowladdaa ka baxday. Markii ninkii haddaba xabad lagu dhuftay, markii xuquuq la isu diiday, markii dadkii dalka wada lahaa qolana ay noqotay citizens, qolana ay noqotay half citizens, muwaadiniin, qolana muwaadiniin nusa ay noqotay, waxay la tahay in la dagaalama inay xalaal ahayd. Utegidda Itoobiyaanka waxay la tahay inay ahayd guul Ilahay nagu hanuuniyey. Ina qorshisan waayo Geeska Afrika cadaawad dhowr kun oo sanaa ka jirtay oo ay ahayd in laga bedelo. Raggii taa jabiyey baanu ee Geeska Afrika hadday cadaawaddaas ku dhisnayd nacayb isira iyo waxaan la yidhaha prejudice, ninkaas oo ku cadow wuxuu inaad ku qarato iyo historicalba annaga dhibka saar horta markii aanu dubinay inay saxahay tallaabadaasi.
Xabashi axmaar unbaa la odhan jiray.
Intii Ilaahay nagu hanuuniy waxaad ku garanaysaa fiir 20kii sano u dambeeyey waxa ka dhacay Geeska Afrika, isdhexgalka, nabadda, is-ogolaanshaha.
Qofka yara laba jirka Soomaaliga maanta ee waxaa ogeyn maanta weydii Etoobiya yaa kugu xigay dadka Etoobiya ku odhanaya Addis Ababa ayuu ka aaminsan yahay Hargeysa, Muqdisho kaga nabad badan. Kii Etoobiyaanka ahaa ee Soomaali qushaasha odhan jiray qorigu la cararayay maanta ilaa Berbera u haybsanaya iyo ilaa Xamar. Marka dowladdeeni baa qaldantay. Markay qaldantayna haddii qori lagu qabto dhan baad u carari. Haddii aan soo tallawnay barrier baanu jebin. Weliba waxaan qabaa inay Soomaalida taarikhdeeda ku xusto arrintaasi oo ay baal dahaba Geeska Afrika geliso. Jabhaddaa loo jiray SSDF nagu horreysay iyo taa SNM iyo kuwii naga dambeeyeyba, ma garanaysaa inay ahayd taariikhdii nabadda Geeska Afrika soo celisay. Colaadahan iminka jira ee Etoobiyaanka iyo wadaadada iyo waxani waa tu kale, laakiin waxaa abuurmay in la wada noolaan karo oo aan isir laisu necbaan karin, oo haddii wax laysku hayaana si wada hadal loo geli karo.
Wax xisaabada
Marka dowladda aanu dhaartay anu kama bixina, iyadana kaga baxday.
Waay, 1985-kii wixii ka dambeeyey hawdkii baa timi.
Ha.
Dabeedna jabhaddii aad usoo cararaysay baad
Ha.
qaybtaadii qabsatay.
Ha.
Maxaa dhacay markaa intaa ka dambeysay?
Ma dhamayn karayno.
Howlgalladii Intii ka horreysay 1988-kii, oo aniga kolley inta ugu weynee aan wax kaa weydiinaya, me haddaad laba saddex meeloodoo ka mid ah waxyaalihii kuugu waaweynaaye, masalan waayo aragga ku ahaa, howlgalladii aad fuliseen, meelihii aad gasheen, markay idinku yar dhib badnayd, markii yani haddaad yar taabato.
wax laga sheekeyn karaa maaha. Horta wax laga sheekeyn kara maa, dee waa maalmay qaadanaysa.
Waa run.
Wax maskaxdaada ay u dhigatay iyo wax kale kala jira. Waxaan imid anoo marka imid oo sarkaal ahaan jiray oo askarigu islaamo oo adigoo sibil aad ka baqato war markaa askari harbixay aad tirahdo oo laga habadaysto. Waxaan ka imid anigoo lacag qaata mushaahar ah oo xaaskaygu waxay sii kariyo oo guri degan. Haddaanan guriga joogana miis saraakiileed aan tago wax laygu siiyo. Waxaasaan imid, waxaan u imid ciidan qoriwadista oo aan kala sarrayn oo aan kala amar qaadan oo kii kale hadduu doono xabad ku dhufanayo.
Waa la siman yahay.
Ha, waxaan u imid ciidan lagu odhanaya ciidankii xukuna u tale oo kaba lahayn oo dhaxanta wuxuu ku wadaan lahayn oo aan rasaas siinayn oo raashinkaada reeraha nooga soo qaada ama dadka nooga soo booq. Waxaan u imid ciidan badankiisu aanu maalin qura digtoonow la odhan iyo ciidan iyo qorigaagu caynkaasu yihi, oo ragga qaarkii 5 sano 6 sano jabadihii hore ee jabadihii jabadaha galbeed la odhan jiray.
Tii Soomaali Galbeed.
Ha. Maxamed Cali iyo kasii horreeyey Maxamed Cali ayaa soo tababareenoo iyagoo yarar jabhadda qortay noloshooduba jabhadda tahay. Waxaan u imid niman amarku ceeb leeyahay oon amarka siin iyo kala dambeyntu aan maqlin. Qisaan ku siinayaa. Markaan dhowr cisho joogay baan sahan isla gal. Horta socodkeena bartay u noqotay. Ilaan berigan tababarka ku jiray aan leen sarkaalkaabay ugu dambaysa orod iyo lug. Marka imika halkaa haddaad doonayso- halkaa doonaysa sa lagu makuhaysa gaari ma jira dee.
Waana dib u
Marka waana lugtii bartaa dee oo misaankii ridaa. Waan islisay surwaal jeans waan xidhnaa, laakiin yeelkeeda waan isku adkaysaa. Shay dambaa meel dibila la baan joogay. Habeenkii dambe ayaan kaxeeyey 10 nin oo sahana oo rag badan imika dhowr qaaran dhinteen. Dhagax la idhaa baa ku jira. Nin loo odhan jiray isagoo Saylac ku dhintay oo Afweyna la odhan jiray. Waxaa ahaan qoladii Maxamed Cali ka hadhay ragga meesha haysta.
Raggii afraad.
Marka ninka loo keenaba way tijaabiyaan.
Waay, bal hadda ilaa intuu wax garanayo.
Iyo waxaa taaban dee nin soo go'ay mugti amba camahana soo go'ay. Habeenkaan guureen waxaanu alla bee soo arbushay. Marka waanaad ka mid noqotaa tiraa yes is ka mid baan waanu warweynayna, we'll go there. Sidaan ku dhaqaajin waa 18 kilomitir oonaya inta jirta. Waanu sii carfiidkii oo meeshii baan ku dhawaanay oo waxoogay baanu arbishno, waxa maanaan yeelin baan malay adigu iyagana hurdada u diid. Waanu soo noqon togan kusoo talowna. Saacad markaa waa saddexdii labadii markii meelaha markaanu cabbaar soo soconnay meel lafa islaamida kusoo dhownahayba ayaa la dhammaay. Way dhameen. Markaasa xaggeen u soconnaa? Waxaan ina celiyo north bay u kaceen aan noqon.
Navigator baa too wax.
Mayna waxaan haystaa compass. Kay bilaadu raaci doonta waa compaskee.
Waay.
Markaasaan ku idhi, yay idhahdeen dee in war xageed u wada? Markaasaa la yidhi waa faqash laynoo soo diro, wuxuu doonayaa Inuu ina xidhayo.
inuu ina xareeyo.
War maha waanu qaldannahay, cadow baynu ku noqonay. War maha xaggan ceryaamo iyo dhidii waxbaa jira mogta. Baalkii baanu ka dhigay, waxaan war waa kan base, waa kan xaggan ujeeda. Markaasay yidhahdeen, maxay ahayd birtaadan yar? Haa, qaado. War nawadi annagaa doonaysa inaad faqash noo
Inaad faqash dogsa iyo adiga baad qori dabada lagu qabto.
Ha, kolkaasaan ku uri ma seexanaa, waan dhawaasanahay, waa kanoo yar baryay. Waa la isku qabto, waxa haa, haddii aad adoo dhamay aad sir duuduubto haba gamcine waad kala mirmaysaa.
Seexato, War.
Intii waagi baryay kaahi cadceedda xagga ka soo baxay.
Iyagii baa ku kaxayn gaadha, kuu geyn gaadha.
Dee kolkaasay yidhahdeen, wallahi waa runtaada, waanu ka yaacnay.
Way ku ictiraaf.
Baag yaraan soo guuray, may, waxba ma ictiraafin.
Waay.
Markaan way kabacdi haddana barnaamijkii la waday ayay leexsha damaan ku iri, waxaa la weerarayaa Allay Baday ciidanka sanadka galab casar baan soo fadhiistay iyagii waan shiriyey, warqad baan soo qanbaa baasay, halkaa wadda marta, halkaa xabaalaa mara, halkaas waa dergad, halkaa miina ku aasan. Kolkaas ugu yidhi kii ciidanka haystay, adoo Allay Baday maad aragtay?
Waay.
Koran ku beri iyadoon magaalahan bay ugu dambayso geelaan raaci jiray.
Waay.
Kulsuu iminka ma aragtay beryahan xabaalaha waxaad sheegaysaa dhismahan iyo dadka leh? Masaan ku iri maya. Mase haddaa waxaad sheegaysaa xagga keentay? Kolkaasaan warbixintii warkii la ii keenay ayaan dee kaartida ka sameeyey maha. Kolkaasuu yidhi warqadda yar haa oo meel halka ku jirta. Kolkaasaan dergadaa dhinaceeda iyo xabaashaha say udhaxaysaa.
Waay.
Kolkaasuu yidhi oo halkaa miyaad garanaysaa? Kolkaasaan ku iri haa, waa tan laynoo sheegay. Kolkaasuu yidhi haddaa ka soo saar bal adigu.
Waay.
Adigu Dee ka saar meelada aad sheegayso.
Ka soo saar.
Bal wuxuu nagula hadlay iyaga ninkan. Horta ragga imika waa taliya ciidamo, way tababarteen oo waxay barteen war ka sheegtay wixii noolaa.
Maasha. Maasha
Ma garanaysaa? Markaa nimanka halkaa aanu iskaga soo bilownay ayay u waxay idhahdeen way noo gebi jireen oo waanu maagi jireen.
Waay.
Markii dambe anigu waan iskala qabsaday oo markii dambe Adu marka waxay u ictiraafeen.
Goormay ku ictiraaf? Ila ereygan ictiraafku dhinac taa ku dheera ictiraaf.
Waxay ka baahdeen markii aan meel walba garan, halkan hal baa beriga kaga luntay, halkaana beri baanu degnay, halkaana beri aan yaraa baanu ayay ku yidhahdeen maxaa loo lahaa kan Maraykan iyo magaalada waxbuu ka yimi.
Garashadii dhulka iyo deegaankii. Waarkan
Markaasaan isla qabsanay. Taasi waa waxyaalihii yare faniga ahaa ee magaalada.
Markaasay ku aamineen markii daad wax cilmiya u keentay ee dambe ee dee ma garanaysaa.
Taasi waa waxyaalihii yare faniga ahaa ee dadka maarata, waxyaalaha dee sida afgarawaag ahaa. Lakin bahasha jabadda la yidhahdaa waa qof islaami wax ku degdega maaha.
Marka waxaad dhulka iska dhigtay aqoontii militarigaad soo qaadatay sarkaalnimadaadii, Wixii oo dhan dhulkaad soo dib baad u jabhadaysaa.
iyo tii iskuul, waxaasoo dhan tuuraysa. Dee maxaad sameyn?
Oo dabeedna waa duruufta cusub la qabsatay.
Marka waxaad wadaa ciidan aan raashin lahayn, oon hub aanad siinayn, oo aan discipline lahayn, oo aan ismaq lahayn, oo iswada siman wada leega, oo idinkoo dagaal ku jira saacaddaa nin waliba wuxuu doono uu go'aamin karo. Marka waxaanu qorshaysanay, taas waa waxyaalaha markaan meesha tegey.
Waxyaalaha ka xasuusatay intii ugu adkayd.
Qorshayaal baan degay. Tababaro baan yaan bilaabay, si fiican bay iga qaateen, ciidan rag baa ka abuurmay, si fiican isu maqlan, jaanta isla helay. Deetana waxaanu samaysanay inaanu marka hore raacyada hore ee cadowga naafayno, marka hore aanu sahankiisa iska joojino, aanu iska qabano, waanu ku guuleysanay. Haddana waxaan xeryihii uu ku firdhiyey xadka ayaanu naafaynay, oonu sas ku ridnay, oonu habeen qudha hurdo u diidnay, annaga rag naga dhintay.
Marka aag baad ka madaxayd adigu?
Hargeysa.
Ka mid noqotay aaggan Hargeysa ku aadan.
Kabacdina qorshaha labaad waxaa sanad dambana inaan gaadho dhumucda hore ilaa 10 kilomitr. Eeg, guutada wuxuu dhigayaa 13 ayuu urur dhigayaa xaruntiisa, hurimahana xagga horaa loo soo fidiyey. Marka inaan hurimahaas cagta mariyo oo naafeeyo, kabacdina xeryaha batalyanada dee ururada oo 13 kilomitr xad ka hooseysa, qorshahaas SNM qaatay. Markaasaan xadka o dhan ka bilownay. Deetana marka la soo gelayo dalka, iyaga oo nimankuwana sas qaaday oo miino iyo mir iyo ugaarsi aanu kala daalay, oo nimankii dee ilen eeg maxaa noo dhexeeyey, anigu meelaan ku noqdo male, anu ama waan dhintaa ama waan dalkii galaa, meelaan ku laabto ma laha. Laakiin ninkan yimid Xamar buu ka yimid, naag buu soo guursaday ama carruur buu gurigiisu is leeyahay, lacag buu raadinaya.
Adiga way kaa horeeya waxaa.
Isagu lacag, aniga hubkiisuna kan istaagay ah, gurigaygana waa kan haysto, waan ku socdaa dee. Isaga ninkan iga soo horjeeda wuxuu doonayaa inuu meeshan ka dhaqaalaysto oo uu dadkan dagaal ama dowladdan lacag ka qaado, dagaal baa socda, uu kharash badan ku helo, ama ummaddanba dee uu boobo, waa nin meesha loo ka doonaya. Anna igama dhaxayso death or life. Marka labada ciisaas kala duwanaa waa ku oran jirta, waan dhacsayaaliyo waxbaa karin baa la siiyaayo maga badane, waa nin gurigiisi la haysto, weel ku noqdo haysto, nafa haysaa, indhaha maa madaxa ku casaaraya.
Way halkan ka soo gala haddaba, waxba arrintaa ayaan kusii daalin oo meesha iigu daran baan kusoo gelinaya imika. 1988-kii waxaa ka dhacday taariikh Aan muddo hore u dhicin Geeska Africa. Adigu waxaad ka mid ahay ciidankii soo galay magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya ay lahayd. Markaa waxaad usoo joogtay iyadoo dhimatay oo dhulka lala simay, qaybtaadana waad ka qaadatay, waad ku lahayd. Ciidankaagii cirka ayaa adiga intay airportkii ka soo kacay adiga ku garaacayay, madaafiic baa lagula dhacay. Waxaad markhaati ka ahayd taliskii, waxaad ahayd waxaa u babac dhigay qaybtii la odhan jiray 26aad ee ciidankii Soomaaliya ugu xooga weynaa, oo weliba lagu soo kordhiyey ciidamadii Soomaaliya ay lahayd oo dhan. Markii dambe ayaad idinkoo tiradiina ilaa 3000 lagu qiyaaso oo 1500 iyo 1500 isu qaybiyey weliba, oo itaalkiina iyo xisaabtaad lahaydeen baad u babac dhigteen. Miyaad waalaydeen? Ma la odhan karaa yani intiina noole ilaahun baa iska nooleeye, dad abdala maydaan ahayn oo wax waalan badaydeen oo ma garanaysaa iska soo bareeray unoo yidhi uun naflacaari oo yidhi masalan waxba yay naga soo hadhin, mise kalsooni kalood qabteen baa jirtay? Sidee wax u dhaceen?
Soo xu dhaceen dee horta.
Waana laisku dul heshiiyey weliba oo labadii nin ee cadow colka ahaa
Okay.
ku dul heshiiyey.
Markaan si samre si kooban kugu waan kuu kala Saaraya.
Ii kala saaro. Ha.
Markay labada Go-aanka qaadaan ku sheegaya.
Go-aankaad qaadateen baan doonaya.
Horta markii SNM ay buuraha gashay ayaa Afweyne iyo Mingistaba ay ka yaabeen, waayo SNM waxay ahayd xisbi shacbi oo isku kalsoon. Ilaah u naxariisto, rag badan baa ku dhintay buuraha, weliba dhinaca galbeedka boqolaal gaaray oo wada mutacalimiina, laakiin dhiiranaantoodaas waxay keentay in la ogaado dadkan SNM-ta inay ka duwan yihiin jabhadaha kale oo go-aan leeyihiin inay ku dhintaan iyo inay dalkan qabsadaan. Mingistana waxaa kusoo shiday ninkan imika Meles iyo colkiisii waa ku heshiiyey. Annaga qorshahu wuxuu ahaa dagaalkii hore ee buurahaanu gallay markaanu akrinay qalad buu ahaa inaanu buuraha galla, waayo ragga meel cidlo laga dhintay. Haddii intaas magaalo madaxa Hargeysa dhexdeeda ku dhiman lahayd waanu isku herdami lahayd. Deetana waxaa la qorshay inaanu abuuro ciidan adag, tababaran, adkaysta, inaanu magaalada gallo. Processkii 70% noo dhammaaday, 10% meelahaas noo harsan tahay ayay heshiiyeen. Markaa meel aanu ka hinqano ayaanu joognay. Dagaalkaa miyaynu buuraha gallaa, miyaynu magaalada gallaa, miseynu ka wareegnaa? Dee waa la isweydiinayay.
Waay.
Horta ragga arrintaa ku dheganaa ee ra'yiga maanta iyana mar daba buur ku jabin lahaa ee ku dhiiranaa way badnaayeen. Axmed Ibraahim magaalada jooga ka mid ahaa.
Waay.
Maxamed Kaahin baa ka mid ahaa.
Waay.
Ninka la ina Cilmi Galaan, Maxamed Cilmi Galaan oo war buurahan ku khasaaray inaga daayi lahaa baa ka mid ah. Ibraahim Dhegaweynaa ka mid ah. Layskuma diidin.
Waay.
Waxaa taliska ayaa loo naxariistay Xuseen sheekhii waa galo iyo Axmed Mire iyo Xasan Yunis iyo go-aan xalaala ayay qaateen oo aan cabsi lahayn, ilaa haddii ninka horjoog kaa baqbaqdo waa bashileeye.
Xilliga adag.
Deetana waxaan weliba goosan oon ku daray qoladii kale saraakiisha ay wada joogena inay saraakiishu madax madaxa ugu horeyso saanu ciidan kusoo maagin. Saasaa Axmed Miro oo abaanduulaha ahaa iyo Maxamed Kaahin oo hoggaamiyaan Burco.
Idinku ugu horgashaan. Waay.
Aniga iyo Ibraahim iyo Hebele oo dhamino.
Hargeysa tagtay.
Maxamed Cilmi Galaan, Axmed Dhagax.
Laba qaybood baad markaa isu qaybiseen.
Wada labada qaybood ciidanku ahaa.
Waxa weye qolana 27kii bay gashay, qolana saddex ka dambeysay.
Taas Logistics problem bay ahayd.
Ha, maxaa
Dad badan baa taafas ka sameeya. May ahayn. Waxa weeyaan wixii aanu haynay markii hore waxaanu sinay bariga, waayo jiid dheer bay marayeen iyagu. Markaa shidaalkay ayaanu iga kuli, markaas shidaalka soo qaatana Ethiopianki baa naga xidhay deetana.
Ila waxaa la sugaya inaad noqotaan.
Ha, markaa shidaal tuuga ah iyaga wixii aanu haynay hore aanu iyagu maadaama ay dee naga hor anagu waan dhownahay inaanu iyagu dee qaybtii hore ay qaateen. Kii aanu sugaynay markuu guddoomiyihiis ilaahina aqbalay ee uu saxeexay ee isagii la yidhi haddaba adeeg jirta adugu inta aan geed baanu kaga hoos saxeexnay.
Geed meel Hoostii baad.
Dee haa, laakiin waxay isagu namanu raaci karayn. Etoobiya mu joogi karin, markaa waanu baxaa dee deg deg intaana anugu gelin meesha.
Intaydan gelin.
Baanu isa deg deg saacadaha kaga baxa.
Ila Etoobiya waxaa lagu soo amray in ciidankana la soo celiyo.
Soo celiyo, haa, isagana dee sida dee maya, Soo anu kumaan lahayn Maxamed Xajiruur baan kur waa noqonaya been taamla ku ajiraya, isna Migistu meel soo sheegay uuna waa noqonaya, waa ciidankaan soo celinaya.
Waa la xidhaya haddii dee aad gashaan dhulka.
Dee tana waa inuu saacada gudihii ku dhaafaa Mingiste. Ilan heshiiska ula soo galay. Ila mana diidi karayn isagii kees dhiftaas.
Kolkaa markii go-aankaa la gaaro, laisku raacsan yahay oo dadka ka ariga la jooga iyo ka toon jirka iyo ka magaalada jooga iyo ka miyiga jooga iyo kuwa iyagaa markaa hubka siday waa laga sinaa. Silaayana sidibuu ku qaatay. Dadkan faallada iyo waxbaa la dacaadeey, waxbaa la akhriyaa ma jirin. Qoladii taliska noo ahayd oo wasiir gaashaanaga waxaa
Jaamac.
Jaamac Cali.
Jaamac Cali.
Alla naxariistay.
Arrimabu marka.
Xasan Yunis, Axmed Mire, iyaguna si xalaala go-aanka u qaatay. Raggaygii qaybaha hayana si wacan baan uga guddoonay.
Marka Hargeysa waxaa idin madax ahaa Dhegaweyne, afar.
Dayib baa ku xigay.
Afar kale, adiga iyo Dayib iyo Maxamed Cilmi Galaan.
Waxaa taliska maga hayay markaa Ibrahim. Daybna baanduuluha anu sahankaan joogay lagu magacaabay Maxamed Cabdillahi Askar operation ku ah Xuunshu Cabdiraxmaan Aw Cali. Dee waa la badnaa.
Intaasoo talis.
Axmed Dhagax iyo Maxamed Cilmi laba guutay kala wateen oo markaa loo soo dhiibay. Markaa dee waa la isku ninba ninka la yidhaha xagga dambe mar ama ka joog ama gaariga dambe raac ama Abadan.
Ma mari karay badi.
Nina muu doonayn la adigaa madaxa xil, anigu wuxuu jiraa xil mahayo, anu qorigan qaadan, adigu hebel xilka hay. Dadku xaqiiqo wey.
Marka
Waayo raggii soo tani ugu weynaa mu ahayn. Maxamed Cilmi, Axmed Ina Mire iyo kaan iyaga xabadda ugu hor dhacday.
Markii aada soo baxdeen masal Hargeysa, saad usoo gasheen iyo ciidamadaad soo dhaafteen iyo sheekadaa maxaad
Anigu tiidii Hargeysan ka ayaan ka warramaya. Sahanka waddada anaa qoray oo ciidan u diray. Waddo cusub aanu jeexno, waddo kontrabaan hore aanu mari jirin. Waxaanu qorshaysanay waayo araggii hore intay ahayd inaanu kowda maalnimo gallo, aanu dhaqaaqno, deetana aanu galo 6da, 4 saacadood aanu socono. Ciidan fara badan baanu ahayn, baabuurtaa naga duuga ahayd oo dee baabuur sheebeel ahayd. Waxaan u talagalay diyaaraddu inay hadday u bataan marna duqayso, markaana aan ku beeganay makaan yaro adagoo aanu marro ilaa Caydaroosh ayaanu maraynay dabata xantaa, markaa inaan diyaaraddu wax badan naga qaadeen, mar labaadna aan ceedu dhacayso. Maxaan u daran habeenkii? Waxaan ogaan qolada inanu habeenkii magaalada kaga adagnahay oo magaaladu raacayso, aanu kala naqaano oonu habeenkii naafayn karayna iyaga. Aroor subaxnimo dambana aanu isku waaberisanay anagoo dee magaalada markaa
Idinkoo midkiiba waxaad kala qaadeen.
Qorshihii hore kusoo dhaqaajinay kowdii maalinimo. Sidii bay u dhacday. Markaanu soo galay meel fahal dhahabay, diyaaraddii nagu soo caashaqday, way taragaraysay, waxbaa ka xumaado, waxba naguma ridin. Jidgooy noo dhigeen labada ciidan ee Caydarooshay baa gaaro noo keenay. Waanu jiidhnay. Waxaan loo kulmoo nahakiyey cabaar ciidan gurmud ka ahaa ku socday, ka soo baxay Awdal oo tawaangi watay, Borba ka yimid.
Koowaad miyaa la oran jiray?
Oo jidgooyadaydi dhexe aanu gebel dhexda dhigna soo ka soo horreeyey ayaanu cabaar dhowr af shan meelaha naga dila ciidan noogu riday. Deetana waddada Xagal baanu ka soo raacnay, Xagal oo daroorintaydu aa taqaano aan hore loo maran rafahayd, gaarigu naga xumaan iyo waa nasiib wanaaga. Saddexda aroor aanu soo taagnay taliska guud intaan waddada Sheekh Cumar hor marta buurteena Xiis leena dusheeda.
Wadadii Sheekh Cumar samayn jiray ma garanaya.
Mayna ee tii orgalaha la odhan jiray Xagal markaan kusoo dhacnay ayaanu Sheekh Cumar soo hormaray, isha colosha buurteena Xiis leena hortaas ka bilowna waan ku kala baxnay. Xagga galbeedka xigta iyo taliska guud.
Idinkoo wada socda intii.
Dhammaantayo baabuurtana way noogu luudaysa.
Intee leeg baad ahayd marka qiyaas?
1200 nin baanu iyo dhowr iyo 40 gaari. Markaa baabuurtana leerkaan u daminay oonu kaga soo raacnay. Baabuurtana lama socon, ragguna wuu lugeynayay oo filooyin baanu hareer kaga jiray. Markii hore waxaa noo qorshaysnaa haddii aanay qolaasna hakinin, markaanu soo joogno masallaha, in ciidankii loodhan jiray Sancaani oo watay, Allah u naxariistay, Aadan Cabdi Cishir wata aastay iyo ninkii Weerar loodhan jiray isna Allah u naxariistay, inay iyagu airportka aamusiyaan. Waayo saddexaad ku tala galnay baa iyadoo caad la qabatay oo Xuseen Dheeriya ay wateen ninkii loo jiray Jarowga dhintay iyo Weys Cadda iyo marka waxay inaanu iyaga qoladan madaarka intayla joogta ay naga aamusiyaan, inteeda kalena aanu ku dhaadhacnaa qaybta.
Magaalada qaybta.
Laakiin qoladaasaa na hakisay. Deetana qolo kaloo taangeela iyana airportka naga xidhay. Deetana dhammaantay waxaan kusoo dhaadhacnay Xagal.
Isku meel noqotaa bay noqotay.
Deetana toos baan u weeraray qaybta. Dee miyuu ku akaday Morgan? Deetana markii waxaanu qabanay Birjeex, horta xero dhan habeenka hor ka saaray. Gashay. Maxaa nagu dhacdo anagana jabiyey? Isgaarsiin la-aan. Raadiyadina walkie talkie oo isku xidhay damaan aan ciidanku isma oga.
Waad kala
Iyagii ma jabeen, airportka isugu guureen, annagana waagi baa nagu beriyey.
Idinkoo qoloba meel joogto.
Hadda annaga waa isku qaldamayna, xitaa rag baanu iska layna anagu, waayo rag baa gawaadhidii ay soo qabsadeen, ka soo qabsadeen qoladan faqashtaa, anu iyagii mooday oonu isaga ku dhufan. Deetana waagi markuu noo beriyey.
Marka idinku waxaad soo gasheen 31-kii May yaad soo gasheen Hargeysa.
May. Cabaar 3 baan ilaa labadii markii.
Goortan laydinku bilaabay madaafiicda iyo dayuuradu?
Waan kusoo wada.
Waa goorma?
Ha degdeg.
Habeenkii saa mau kala lunay. Sida aanu u sheegnay bay dhacdo. Annagu ila waxaanu ahayn dhambiir yare. Markaanu soo galay magaalada, wixii hal naaskeed gaadhaya wiil iyo gabadha waxaa la xisaadaa bidaar iyo cirlaa u baqday habeenkaa. Waxba ah wadiin oday cirriyo bidaar leh. Waxa wixii dhalinyar ahaa weliba habluu dhiiran yihiin ayaa dhexda xidhay, iyaga dhaawacii soo qaaday, iyaga kii lumay soo xiray oo qariyey, iyagaa ciidanka isku xidhay. Dadku dhalinyartu intay dumarka soo kaxeeyaan ayaa waxa xagga idaacadda waxa ku jeesnaa inuu qabto marka hore inay Cilmi Galaan. Axmed Gaxna Central suuqu ahaado, isaga waxa lagu hakiyey Guuleed. Xoog rikeenu ku dhaafiyey ciidanka. Marka in Maxamed Cilmi Galaan guutay Sancana waa u tallaabay qaybta idaacadda. Aadan Cadde markii ay halkan kaga xoog badan kaga yimid culays badan halkan Birjeex ayuu ku biiray Maxamed Cilmi.
Birjeex
Dee maanta waxaan xoojinay idaacaddii agaarkeeda. Anigii colan ku jiraa dhexdana lagu kala gooyo. Waagaa noogu bariyay meesha la yidhahdo halkan dooxa ee Baar Gurad dhinaciisa shishe, xerdigaagtii ayaa noogu soo baxday 10 ay cagweyn anaga, Maxaa Cabdiraxmaan Cali ninka xuusho aniga huwa waxa dhinac baan u goonay malaha taniyaanu iska helay. Bartaasaanu ka lageynay, sheedahaanu ka dhacnay, mid soo mid baan isku dilay meesha maxay ahayd ina aamin beerteeda col iska helay, cagtaan u hufnay. Waxaanu qabanay, maxaan ku dhahay, meesha lahado biyo shiina. Halkaa dabaan u baxnay si aanu ciidanka kula. Marka maalintii hore, maalmihi hore iyaguna wajah wareer, anaguna laakiin annaga dadkii baan caawiyey.
Adiguna wajah
Marka waxa lagu soo ururay agteedii oo Sancaan iyo guntadii la odhan jiray ina Cilmi Galaan, Aadan Caddaha iyo Cilmi Galaan iyo tii dhagax ku biirtay ayaa dee halkaa xajistay.
xaggiinii xaggiinii baa loo
Markaasaa la isku soo noqon labaadii. Markii aanu ku jiray dhowr sano ayaa waxaanu gaarnay total. By 3 cisho ayaa raggi naga wada dhaawacmay, weliba siiba saraakiisha wax dhintay, wax dhaawacay noqday. 3 bilow jiray 60kii cisho u dambeeyey taliska anaa keligii joogo. Saraakiisha badankooda wax dhaawac iyo aniga Xuseen Dheere la naxariistay oo caada iga soo Oo caada igu soo gaaray.
oo cadaadla ka yimi.
Dabeeto waxaan gaaray nin Cabdilalo jir, alla naxariisto, ayaa ciidan watay, Xasan baalkan Xasan Gane, muxuu ahaa, maxay Gane iyo Sancaane qayb u weyn ayaa tagtay total. Ciidankii saddexaad ee Xuseen Dheere watay oo xoog lahaa iyo wayse Cadda iyo ayaa nagaga rogay, oo iyaguna waxay la kaceen beeraha intay New Hargeysa galeen ayay afraatanaad qabteen oo airport ku dhawaadeen. Deetana wafsigii Calisdari waxay ka soo wareegeen inaan naxaro dusha.
Waay.
Marka waxaa noo laabnayd inaanu ama xaggan markaan joogno Naasa Hablood, qorshaygu wuxuu ahaa in saddexaad aanu ka soo rogno dusha oo inaan naxar dushiisa aanu dee Berjey halkaa ka goyno. Ciidanka Sayid Cali oo iyo xaggan way ku ballaaratay jiidina aanu ka tallaabino birish agtiisa oonu cusbitaalka qabsano. Dee raggii baa naga naafoobay oo 100% iyo rag dhamaaday. Deetana waxaana soo galay geeljirihii, nimankii nagaya la baxay oo bari iyo galbeed Hargeysa afarteeda gooyo, nin walo qori qaadi karay halkiisu ka soo dhaqaaqay. Hadda afarta gooyo magaalada boqolaal raga ku gaari wata, ku qarmac wata, ku hilib wata, ku lugeynaya, ku ordaya.
Yaa idin yimi.
Wadan wal oo Hargeysa ka baxda iyo dhinac walba nin walba halku saqana ka maqlay ee qorigiisa ka soo qaaday afar joog. Markaasuu ciidan kumaan kun isoo taagay. Dabeeto waa markaa markay bilaabayaan ay ogaadeen infantry in dadkii dee dagaalamayo.
Dadkii oo dhami dagaalamayo maca shicibkii.
Ha, ayay amarkaa bixiyey dee ninkaa odayga ahaa Samatar maalintii 11
Maalintii imsaad, maalintii imsaad bay ahayd marka qiyaastii?
In 11kii ahayd baan u malanaya, June wiigii ugu horreeyay bay ahayd. Waa ii qorayd oo beri hore la weydiiyey, waa wanayay. Laakiin 11.
Marka waxaan arkay cajalad taliskii, ma garanaysaa, markaa joogay ay iska duubeen iyaga laftooda.
Waan kula hayaa tan uu baalkii garaacaya.
oo La yaab leh oo ma garanaysaa.
Tan dee ay garaacayaan.
Malaha waxay islahayn dee la heli maayey.
Soo tan Axmed Warsame iyo baalkii Aweys Geedow iyo.
Jananadii iyo Ha, uu tilmaamayo madaafiicda ee madaafiicda la dhacay magaaladii oo qurux badan inta lagu tuso haddana marka waxaan doonayaa inaan ogaado, maadaama aad taliska ahayd, nin military ahayd, garan karayso qiyaastii military ahaan awooddii ama wixii lagu isticmaalay meeshaas.
Waa taan marka
Markhaati ma doonto weeye xagga ciid wax laga soo ridayey inaanay isku proportion ahayn, isku level ahayn wixii idinku aad ridayseen iyo waxay dee iyagu soo ridayeen.
Wuxuu idinku soo dhacayay qiyaas, markaad qiyaasto siday u bilowdeen, goorbay Xaggee la eegtay?
Waxay bilowdeen? Anu markaa raggii taliska hayay dhagoor u dhaawacmay oo Maxamed Cimgala ugu dhaawacmay oo dhagax ugu dhaawacmay. Taliska anigu usoo baxsay iyo Xuseen Dheer markaa iga yimid
Xaggii Cadaadley.
Ha, kaana tani ka ahaa 60-ka cishoo dambeeye ay balaadu dhacday. Habeenkan u yarahay 30 40 miidan qaadayay iyo 50 dhaawac ah. Waa intaan soo helo ee ciidankayga ah iyo intuu aqalada ku dumaaye iyo inta umul iyo oday iyo islaana iska dhaaf inaan ogeynba ee maalin dambe halkan mid baa yaale jawaan ku duuba ahayd inaan idu cunanay. Marka habeenan 60 60 qaaday dhaawac meyda.
Askartaadii ah?
Jabhadiya ragga hubkista ilan kuwii dambe soo galay ribiyana waa jabhadii mogti. Habeenka aan ugu nasto dhowr iyo toban qaaday ama sideed meyda dhaawac intaas ka badna. Intaas waa waxa qoristay anigu aan garanay aagga ku jiraan dee aan markay ku dhacday wada socday laga soo qaadayo. Laakiin guryaha dumaaya iyo dadka ku dhex aasan ku xabaalman ilaahun bay ogaan karaa. Waa marmar qof ku yimaado halkan dhaawac baa yaala ama guri caruur iyo islaan iyo waxbuu kumee kaalay soo gurmaday ayaa kamid a.
Sidee markaa rasaasta inta badan goormaa 10-kii bisha meelaha Juun ayaa tidhi waa la bilaabay?
Ha, dee ilaa iyo August bay ku socotay.
Amarkana waxaa bixiyey dabka isbedelaayo.
Dabka culus ha
De waa tii Cali Samatar baa bixiyey waa la lahaa.
Dee lama lahayn uu bixiyo, waa tii loo soo joogay.
Waay.
Dabka culus naafada maalintii la bilaabay dee raadashan ka maqlay. Deetna waxaa la bilaabay ciidanka.
Waad Dhegeysanayseen?
Annagu rakaal baan soo dhegeysan warkooda, annagu si raadiyo la xidhiidha maanaan lahayn oo dhanna faa'iida nooga ahayd, dhanna khasaare nooga ahayd. Deetna waxaa la bilaabay saddex jeer meesha joogay ama ilaa wajaxayana inay saddex maalintii 6 saacadood dusha laga garaacdo diyaaraddu. In ka badan 100 madfacna waa lagu soo jiidiyey oo madaafiicda kala jaadjaadka ah magaalada.
Ma kala aqaana magacyuu sheegayaa.
Ilaa Dee imika taa ka dhamaan kari Maye da 30 waa ka dhira 20-ka ma 30 hawsaar dee ay nooc haddii siday u qiyaaseen haddaad ridis kon qiyaasto waxay ku tala galeen every 1 feet ama 1 meter magaalada Hargeysa mitirba mitirkaaba.
wuxuu leeyahay qaybta koowaad da walba caynka. halkii tallaabo ee ama halkii Mitir ee dhulka ka midaba.
Magaalada Hargeysa in madax ku dhaco. Marka arooriga galabkaasaa noo qoraa.
Idinkoo maxaad ridayseen marka?
Anigu waxa ugu weyn riday wuxuu ahaa qori taranta ah oo kan eerta ka nafta iyo bahalkan la yidhahdo hobyaha yaryar oo dhowr xabaan haysteen oo qolada yar teknikadu kulba meel oo aan odhan jiray daari dusheed saara.
Ula guuraa.
Oo kolkaa anagu manan raastanaa sidooda manan haysan. Marka waxaanu la eegan jiray ama gaadhay ama meel tala soo hubno. Laakiin annaga Dhibicda roobka maarata barfanteeda ku dhacoo kale ama ku dhaco adiga nasiibka ayaa dhacaysa.
Tashiil baa ku jiray.
Marka taa iminka Dee ilaa August, July iyo June, June iyo July iyo August iyo September dhowr iyo tobankeeda ilaa bisadana kula eedeen dadka iska daayay.
Imise shay socotay bahashaas? Cidlay noqotay marka jamaahiira.
Iyadoo baxna, Ha, ila dadku dhammaaday. Ciidankii aan la galay dee 60% baa dhimasho noqday, saraakiishii iyo raggii madaxa joogay magaalada. Wixii shicib ahaana dee inta dhimatay 50,000 bay ku qiyaaseen. Dee qoladan waxay xisaabtay inta ahayd mooyaane hanti iska dhaaftay iyada waa magaaladan oo lala egtay.
Dadkiina
Eeg wataa wax madaafiicda wax nagaga daraa, waxna lagu wuxuu nagu soo jiheeyey 10 jabhadood dhow, jabhadaha ka xun ciidamada militariga ah iyo ilaa 20 taangi ama 30 taangi ee magaalada lagu soo jihiyey. Waddo walo Hargeysa saa u baxdaba taangi baa lasoo geliyey iyo beebe dab aan kala goyn kugu soo furaya iyo jabhado 10 jabhadood oo to yarba ay tahay ilaa 500 400 oo nin xisaab.
Maxaa laydinku soo daayay baa tiri markaa?
Jabhado 10 gaaraya ilaa dee shan guuto oo ciidana ilaa 30 taangi ku dhawaad, beebeeyada iyo qoryaha yaryar kala jiifa iska dhaaf, waa madaafiic ku waaweynay, laakiin ta yaryar baa ka daran oo shaandha iyadoo aan midna dhaafayn iyo BM iyo B baalaan la yidhahdo dee Sterling organ aad aragteen konton konton ka dhacaan oo 10 xabad dusha lasoo saaray ee nagu dhacay. Laakiin meel aanu baxna male, ma baxayno, ha lagu dhamaado. Waa maanta waxaan leeyahay hadda imaa fi baatinaha biciza wa imaa fawqaha biciza. War baashan ama dusheedu ma ciise lagu noolanaya ama gudaheeda lama baxayo, waa go-aan. Waa meel la baxaa ma jirto.
Goorma dhamaatay warka sheegadaas?
13-kii bisha September Yaanu ka baxnay.
Ayay dhamaatay. Ayaad ka baxday magaalada?
Ha, yaanu dib u baxno meesha biyaha le biyashina dib u degnay. Waayo ciidankii baa naga yaraaday, waayo ciidankii baa aad nooga riiqmay. Markii dambe cuntada baa nagu yaraatay oo gaajadii farabaatay oo dee waxba waan ogeyn.
Ila marka hore magaalada bakhaaradeenu boobi yaanu soo guran jirnay, laga guray.
Dee raashin
Tii baan dhamaynay, biyihii baa gabaas noqday.
Aakhirkii markii khasaaraha intaa lagidin gaadhay, dadkii qaxeen, intii kalena miyiga gashay, magaaladii gabaahiiray noqotay. Dabcan waanu aragnay sawiradeedii iyo muuqaalka yeelatay iyo dadka intii ku hadhay iyo waxay ku sheekeynayeen, waxay yani isku lahayn waa kii safiiraa yimid oo dabeedna magaaladii baan haystaa markuu yidhi meeshaasi meel bini aadan ku nool yahay annagu maanaan arag.
Dee magaalada horta meel kamaan tegin.
Akhirkii laysku soo baxayo Burcana waxaa ka dhacay dagaal adag, dhulkii wada intiisa badan waad qabateen. Waxaa laysla soo gaadhay 1990-meeyadii. Markaa 2 sannadood ilaa 3 sannadood baad qawda isku hayseen. Waxaad samaysay USC oo idinka laftiina waad dhasheen iyo tu kale oo Axmed Cumar Jees oo magaranaysaa la yidhaha, dabeedna bahashi Xamar badgeyseen akhir.
Axmed Cumar Axmed Cumar Jees. Dee Caydiid baa noo yimid.
Waay.
Oo Etoobiya ka mid yihiin. Horta ciidamadooda marna magaalada 10 kilomitir kama durkin.
Waay.
Weliba Hargeysa waa jeexjeex, Burco maaha saasoo kale, kuma xajin karaan meel gobado ma leh, laakiin Hargeysa inta yara maslaha mooyaane galbeedka waqooyi waa jeexjeex, tagna ku iman mayso.
Waay.
Deetana anaguna maalinta baan ku jiraa, iyaguna habeenkii, anaguna habeenkan ku jiraa, iyaguna maalinta Sidii baan kaga saaray dee koo iskaashankii.
Iyaguna maalintii bay
Khasaar badan u ka dhacay dadka, waa loo baraynay, calooliyo ma leh, ciil kuma qabno haddii hore dhimato kii naga dambeeya kaad hawl badan kaasa Ilahay guush waana siiyey. Xaggan kale markii aanu baxnay dee Itoobiyaankii dib baa loo wada hadlo, way ka yaabeen. Deetana Caydiid baa yimid, Ilaahay waa lasoo ogolaaday, wuu soo noqday, hogaamintaa dib loo bilaabay. Ninka Axmed Cumar Jees la yidhaha waa nagaga rogay oo ciidan xoog leh. Waxaa ka horreeyey qolo kale oo taangi badan la soo baxday oo Hawiyo badan.
Ha, lix taangi iyo
Daahriyaariyo colkiisii. Cumar ninka la yidhahda Cumar Salaad ayaa hawshaa qeyb dhexaad leh Ka qaatay.
ka qaatay. Waate.
De marka horta saa loo soo kala dhaqaaqay, labadii tiir oo isku tirinayay ay labada qoloba dee u hiiliyeen dee shicibkii. Shicibkii leleeyahay baanu haynay aninkii gacantooda hubkii ka saareen ayay dee meeshii jilecday.
Iyo meeshii.
Deetana waa kii Caydiidna yimid. Caydiidna wuxuu ka bilaabay dagaalkii dee gobolada dhexe, waa kii deg deg Xamar gaaray. Dee 91-kii iyagoo iska lafa meydle naguma istinba dagaal, iyagoo Berbera ku dagaalamay, nin waliba faraq buu tiiriyey.
1991-kii bishii May waxaad go-aan ku gaadheen inaad Somaliland goosataan. Ma heshiis baad kusii ahaydeen arrinkaa? Markii hore waad ii sheegto waxaad heshiis ku ahaydeen Maxamed Siyaad Barre la ridahay. Maxaa idinku dhaliyey ama maxaa keenay?
Ereyga ah xuquuqda inaan soo ceshano, lakin xuquuqdan dhifaac iyaan caddayn. Waayo markii aanu soo gelaynay shirar badan baa lasoo galo, waxa go-aana noo ahaa waa kuu sheegay. Haddii aanu meesha tagno dagaal waynu naqaanaa dadka jooga ee maatada ah ee qaxootiga 77-kii ah ee loo tirinayo nimanka reer ahaan iyo nanka argoosan waa cuqube, waanu ku heshin, waanu fulin.
Dadkii xeryaha ku jiray hala
ama magaalada kama diy waxaa leexan maato kale xataa ciidamada isdhiiban aan taaban. Ilahay taa waana garasiiyey. Laba, waxaanu go'aansanay Somaliland labadii bilood xareeraha oo hargankii aan aadi noola gelin ma aan isku dhacnayba nabad laga doono, tiina waa la fuliyey, waa la isugu yeedhay. Deetana Burco la isugu yimi. Marka kuu soo koobo, dastuurka isna waxaa ku qoraa Soomaalida dhan baa la xoreynaya. Wuxuu ku qoraa waqtiga aanu banaanka joognay Somaliland SNM waxaa ku jirtay mowqif xaraj. Qolada shuuciyadda waxaanu arkaysay niman waada ah oo Sacuudiga laga keenay, waayo nimanka hogaanka ah dee waxay badan waado. Qoladan Mingiste iyo Libiya iyo waxaanu arkay dee nimanka waadada ah. Qolada Maraykanka iyo waadadana waxaanu arkay niman shuuciyiina, waayo saraakiil dagaalka hogaaminaysa o dhan Ruush bay ka wada yimaadeen.
Ruush baa wada haydeen.
Gaariyahaas raaba noogu dar iyo boobe Rashid Garle noogu dar oo dee falsafadii akrinaya.
Waatay.
Marka labada qof boqolaba qol nagu eedanaysa. Markaa markaanu garan inaan neutral noqon anagu tahay waana ciidan eedanaynin. Sidaa darteed ereyga goosasho haddii lasoo qaado dee Bartiisaa ku bakteeya.
Balaayaa ba dhacaysa.
Markii lasoo galo deena si wacan wada hadlo, la yidhi maxaa maanta noo eg? Waxaa la yidhi maanta wuxuuna lagu bixi karaa ni odayaashu dad badan baa u jira Xamarta ka dhacda waa la arkay, hadday bilo u tahay innagaa sahlan, waxaas baa la akrin jiray. Odayda Carif hal noo jiro gabiye waan haya gabi soo qoran, wuxuu baryaa tiri wadayaabas oday kastaa saas oran jiray. Isna waxaa la oran jiray halkaa balaaya ka soo socotee inagu 26 dalku celinayna. Nasiib wanaag waa loo dhammaa markaa odayaasha Sool iyo kuwa Awdal iyo kuwa dhexe iyo kuwa Laasqoray.
Waa lagu heshiiyey in dadka shicibka aan waxba la isu raacin.
Qoraalkiisa Inagoon teena dhisano kuwaanaynu ducayno.
Qola waxay tiraa waa laga goostay, iyaga idinka laftiina laidinka goostay, waa la yidhaha manifesto qola la yidhaha baa Xamar intay tagtay. Idinka waxba laydin weydiin.
Wuxuu ahaa Waxaa ninka odhan jiray Cali Cali Mahdi.
Iyaa laydinka hor goostay. Cali Cali Mahdi.
Ayuun baa iska yidhi dagaalku wuxuu kasoo bilaabay gobollada dhexe, kaasina shirkii tola fadhigu ayuu isna sii xoojiyey. Dee saasaa lagu guddoomiyey arrintan.
Intii ka dambeysay waxa weeyaan iminka 21 sano iyo dheeraad Somaliland de horta magaaladii Hargeysa lama moodo inay magaaladii tahay, Burco lama moodo inay tii tahay. Alxamdulilah, waxaad ku guuleysteen inaad dadka nabadeysaan, waxaad ku guuleysteen magaalooyinkii inay dhismaan idinkoona ictiraaf iyo lacag kale iyo wax kale iyo wax kale midna muhiim baa dadkiinii iyo nabadgelyadii kalsoonidii ay keeneen. In iminka laga yaabo oo la yidhaahdo haslo meeshan ma Maraykan baa dhistay mise cid kalaa dhistay mise xoolay meel kale ka heleen, laakiin adigu waad og tahay waxay ku dhismeen iyo waxay magaranaysaa ku jirto. Ictiraaftoona waa tihiin iminka weli, inkastoo idinku laftiinu weli aydaan is ictiraafin. Waanu markaan la kaftamayo reer Somaliland la horta idinku ma ictiraafteen dalkan, ictiraafun baa dowlado kale uga roodinaysaan oo carruurta yarar ee halkan markay ka tegayaan, xageed ka timi? Soomaaliyaan ka imi koranayaan, xageed tegaysa? Hargeyso. Soomaaliyaan ka imi. Oo xataa afkii lagu wada hadlayay lafteedii malahay weli ku adag tahay dadka. Dee muddo dheer baa xaggaa wax la isugu jirayoo dhinacii kalena waa adiga og dhibaatada ka taagan iyo hawsha halkay marayso. Waxaad ka mid tahay ragga odayaasha ah ee maanta ciidan ahaan maaha siyaasi ahaanna isha lagu hayo, ama aqoon ha noqoto ama waayo aragnimo ha noqoto ama tala ha noqote. Maxaad Somaliland kula talin lahayd? Koonfurse maxaad odhan lahayd iyadana ama Soomaaliya?
Horta Somaliland hadday dhisantay, waxaan isleeyahay wax badan oo qabsan lahayd baad ka daacimay. Somaliland 20-ka sano kacaakufkeedi lahayd, iyada dhibaatada dhexdeeda, dagaalo dhexdeeda way ka dhaceen, laakiin nasiib wanaag markiiba waa la daweeyey. Waxaanu dadka dheeran ismaqal. Koonfurta dhibaatadaas waxa weye ninka qori kasta ma maqla odaygiisa, laakiin annago waxaa soo maray ayaa Sheekh Ibraahim iyo Cabdiwaraabe iyo odayaashu yidhahdeen adar heerukaadi halkaa dhigona maqlan hayn. Annagoo waxaasna gaaran baa Cigaal iyo haddii la yidhaahdo nin adigoo kaloo qubaa ka yimid talo loo dhiibay aan isku daba taagnaa oo la ismaqla. Ismaqalkaa iyo isdulqaadasha iyo nafuridda ah ayay Somaliland kusoo gaadhay. Sirta ku jirtaa waxa wey ismaqalka. Labadii shalay isku dhacay Somaliland maanta way ka heshiiyaan. Markaasa waxay garanayaan isku dhaca iyo seega walaalnimadu waxay leedahay waxay leedahay.
iyo xumaantu keeniyo Khasaaruhu.
Markaasuu tii intuu iska dhigo uu walaalkii u dulqato ayuu hawsha wada. Marka horta is wanaaggaasaan lahayn dhowr nina dadka oon dheereen oo odayaashii guurteeda ahayd, mujaahidiinta wax maqlaaya isagoo naafo oo dhaawac oo kaadu ka socoto weligii ciida uga siin, haddana wixii dalka hormaraya yeelkeedaan waa baktiyo. Odayaashii siyaasiyiinta Cigaal oo kale oo dee wax seeska u dhigay kamid yahay Siilaanyahan dee oo isagoo intaas hogaamiye kolba lahaa dib u fadhiisiya ka tag oo maqlaya. Cabdiraxmaan Tuur isagoo 6 bilood hele ka tag waa aqbalay, Allah yarxamu, uu ku soo noqday oo lagu aasay oo laisku saamaxay.
Allah
Yani waxa weeye Somaliland waxaa nasiib ku leedahay iswadashada, dhibaatooda way soo qaata. Taas waa mid. Waxaan la dhisayna dadkaa dhistay, wax badan oo naga dhameeyey. Somaliland waxaan kula talinahay inay adkaystaan qarannimadooda, wixii iyaga ka baxsan markay xaajo ka timaadana ay si wada jira ula xaajoodaan oo wanaagsan, dhexdoodana ay iswataan si ay isu wada jireen, nabadooda iyo isdulqaadashada iyo mid mid ku gafa uu ka roonaado, inay kala dambeyntaa waxgaradkooda, hadduu oday dhaqameed yahay, hadduu siyaasi yahay, hadduu nin kale aqoon leeyahay, kala dambeyntaasna oo meel ku gaarnay in la ilaaliyo. Iyaga intaasaan lahaa. Qolada koonfurta waxaan leeyahay wanaag waxay noogu jiraan ku dhismaynaa innaga oo xaqiiqada waajahna. Aqalkaanu dhisanay 60 kuu dumay, qayb walba hala soo dhiso. Laba qaybood baanu ahayn, qaybtii Talyaaniga iyo qaybtii Ingiriiska.
Ingiriiska.
Sida Afrika xad waliba isticmaalku uga kacay uu dowlad ugu noqday, laba dowlad aan kala noqono. Annagu dowladdiina waa idin baarikaynaa, waa walaalshayo oo weynow oo nabad hela oo koraanu leenahay, idina intaa in leeg baanu idinka baahanay noo dhah. Markaasaanu waxay tari karnaa, markaasaanu iskaashan karnaa. Soomaali markay isu helowdo ha la arko.
Ma nihin qoladeena Somaliland niman goosi ku cararaya oo wax kala gogeynaya. Labada annagaa rabna in Soomaaliya isu timaado oo midowdo, wax wada qabsato, in Geeska Afrika isu yimaado, in Africa isu timaado, in la iskaashado. Visionkaygu waa kaa iyo aragtidaydu, laakiin waxaan isku khilaafsanahay sidee deetaa ku noqonaysa. Berigii hore ayaynu si qaldan wax isku dhisnay, way duntay. Dee miyaan antii oo kale ku noqonay? Laba dowlad baa shirka imika Yurub way midoobaysaa, laakiin soo dowlad teedii maaha. Dowladda dowlad liqday, dowladda dowlad qasbaysa. Luxembourg aragtay leg baa ayaa la ictiraafsan yahay oo codkeeda leh. Markaa dowlad isu yimid aan noqono dee ilmaad reer wixii aan taa ahaynaba dee waa dhiiggeena.
Maanta keenaysa iyo ilaa silqi badle.
Dee iyaynaan dhiig guris haysan wixii taa ka
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi waa ku daaliyey.
Aad baad. Mahadsantahay.